Waxaan dhihi lahaa sheegow masaakiin waaye siidaa. Sheegow masaakiin maaha. Sheegow meel maanta lagu tilmaamo sheegow masaakiin waa la dhihi kara male. Waa kelmadaha ani aan ku dhaliilo dadka mahaada ah. Waayo haddaad adiga iyo qof isqabsataan waxay ku leeyihin ninkan masaakiinka. War ani maxaad ii liidaysa? Masaakiin mihi aniga. Ani adiga waa kaa xoog badnahay, waana kaa karta badnahay. Marka kelmadaasay aad iyo aad adigay ku dhaawacaysaa, adiga naftaada ayaa carabkaaga. Sababta tahay kelmad wanaagsan maaha. Kelmadda wanaagsan sadaqo waay, qur'aankaa qabo. Marka haddaadba mar adiga aad sadaqa aad baxsanayso na ajir aad helayso, wax wanaagsan iskaga hadal, haddii kale iska aamus. Qur'aanka kuu sheega waa kule qool fiican dheh, haddii kalena iska aamus. Marka aad baan idin salaamaya. Hadalka hala wanaajiyo. Waxaan raadinaynaa laba Soomaali oo siman. Masaakiin waxaa la yidhahdaa nin aan waxba soo saar lahayn, asagana waxba iska taraynin, haddii wax la siiyana aan xafidi karin, nin meel iska taagino waxaa lagu saawo aan lahayn. Laakiin nin maanta oo hirfad leh, wax soo saar leh, fikrad leh, dhan kasta haddii loo diro wax ka soo saari karo. Maanta in masaakiin waa kelmadaha Soomaaliya maanta ay dahshaday oo waddanka Soomaaliya dhulka la gashay, intaasay lamid tahay. Marka ilaa la helo laba Soomaali oo isla siman. War nin Hawiya waxaa leenaha Daarood waxaas ku dhaha Hawiya ha leeya, Daarooda waxaa leenaha Hawiya wuxuu ku leeyahay Daarooda ha leeya, Hawaadlaha waxaa leenaha kii kale waxaas ku leeyahay Hawaadla. War saas ma aha, wadani ma aha. Maya, muslimnaa tahay, muslim waayo waddanka aad dhibaateyna. Maanta haddaa aniga waddanka dhib aan ku hayo iqabo, waayo masiibadii timaado ma garanayso kan danwadaag waay, kan maxaa waay, ma garanayso. Maya, waddankaas masiibada way wada saamaynaysaa haddii adduunka kale aan u gudbin waayo. Wargaalka marka maxuu dembiilaha loo qabsanaya? Ninka dembiilaha eh maxaa loo diidan yahay waddanka loogu qabsanaya, habsi loo geena waddanka inuu fasahaadiyo oo masiibadii ka dhalatay in ummaddaasi ay baabi'isaa la diida. Haddaana xumaantaana iska reebin oo adiga aniga masaakiin ay dhehe, ana beri masaakiinaan ku dhaha, anaga yaaba isku maqane, goormaan laba Soomaali helayna oo siman oo iska garab orordo oo waddanka la badbaadiyo? War waddanka iyo diinta badbaadina ay u baahan tahay. Waa idin salaamaya maalin aadan wadkayga ii gaarsiiya Soomaalida oo maskaxda furan. Maalin aadan waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maxaa dhex maray Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna federaalka Soomaaliyeed iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedkeenna Mayland? Qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa kuna warwareegi doonnaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ku adkaaday mise Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku adkaaday? Rasiinka ayaan idin siin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, cafiya maydkana aan la dhihin. Laakiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, haatan maxay ku sugan tahay? Maantay Muqdishow kala cararaa ka jira, nin walba guntigiisuu dhuuqsanayaa. Maka Xaaji Banaadir muxuu ku heesay? Yaan lagaa boojaynin bacdaadii dhuuqso, soo ma ahayn? Horta maantay garoonka Aadan Cadde waa la duqeeyey, hadhahadha'dii ugu darnayd ayay taagan tahay arrintu. Duqayn aan caadi ahayn ayaa lala beegsaday garoonka. Sida aad aragteen, hoobiyaal ayaa lagu duqeeyey. Waana maalintii labaad garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, la duqaynayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku faantay in nabad ay ka jirto, la isku hadlayn karo caasimadda waddankeenna Soomaaliya ee Muqdisho. Waaya, duqayntaasi xaggey waxyeella u geysatay? Safaaraddii Talyaaniga oo aagga eraboorka ku taalla, horta ma arkayse macnihii duqaynta way ku habsatay. Xasan waxaan in la sheeg sheega ma oggola, ani waa ogahay, laakiin hadda maxaan qarinaa?
Laba diyaaradood oo diyaaradihii caalamiga ah, Turkish Airlines oo five star a taqaanaan iyo weliba Egyptian Air, diyaaraddii Masaarida oo Soomaali iyo ajnabi soo wada, hawaday ku kala fireeyeen. Wax lagu qosla maahan, very danger. Atooraha lugeeya Maraykanka horaanuu uga digay, wuxuu yidhi meeshaan khatara ka buuxda. Annagana jaamicadda lugaysa SMC waxaan hore u sheegnay, war guutooyin Shabaaba inay caasimadda soo galeen niyow. De guutooyin Shabaaba hubaysan caasimadda, de macnihii kayga iyo caano kama cabbaayaan. Meesha dagaal bay u yimaadeen, sanaacatulmowt inay sameeyaan. Markay soo galeen bay digniinta timaaday, Maraykanka uu soo saaray. Xasan uu iska dhega tiray, wuxuu damcay inuu beeniyo, inkastoo afka uusan ku dhufan Maraykanka, laakiin inagu inoo adag yahay, masaajidka annagu nagu weeraray. Marka walaalayaal, diyaaraddii Turkish Airlines waxaa weeye dadkii waxaa loo wareejiyey in Jabuuti ay ka degato, ay ku dejiso. Diyaaraddaasi Jabuuti bay ku degtay maantay, cid beenin kartaa ma jirto. Shacabkii ay waday tii Egyptian Airline oo macnihii adduunka qaybaha kala duwan ee Soomaalida dalkoodii rabay, iyaguna waddankooda waddankii Qaahiray ku noqotay. Qaxaan qaxam u jeedaa macallinka lugeeya, adaa waxaan ka dambeeyey, been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Garoonka hadda ma furan yahay? Shaqaalihii baa qayb laga yaabaa in la yidhaahdo iska baxa nimayow, meeshaan shaqo ma taalee. Laba nin iyo hal nin miya oo miskiina ayaa waxay dhaheen waan u soo qabannay, waxaan ugu soo qabannay macnihii duqaynta airportka iyagaa soo hagaaya. Wallaahi miske la fuulo miskiin baa leh, miskiin baa miske la fuulo leh. Miskiin wuu gacan galay, miskiin Ilaahay baa u maqan. Haddii hoobiye u dhaco masaakiinaa lasoo qaban. Miskiin maa hoobiye tuuri kara? Hoobiyaha waxa tuuraaya waa dad dowladda ku jira, waa dad saraakiil ah, kood baa laga hagaa, macnihii digree xagal aqoon buu u baahan yahay. Laakiin masaakiin macnihii iska socota dhakab waa laydinka shakiyey. Sabab hoobiyaa lagu tuuray airportka oo anuu hoobiye maxaan ka ogahay? Anaaba taydii u yaabane oo ma arkaysa macnihii qadada iyo quraacda iyo cashada macnihii ii goysee, war maxaa la iga rabaa? May gal. Hadda ma fahmaysaa? Horta masaakiinaa sidaasi loo qabqabtay. Marka horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii maanta airportka qam inuu sidaa ku xirmana waa laga yaabaa bataatanba. Warbixinada aan hayno ilaa iyo Juun waddankan xaaladiisu waa hadhahadha, maamulka Allah wata. Laakiin Ilaahay waxaan baryaynaa dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dunyadeennaba Ilaahay inuu noo xafdo. Xasan Sheekh Maxamuud markii dhacdadan ay dhacday, hadda aan kula hadlaayo shir deg deg u galay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya shir buu ku jiraa hadda now. Wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiisha, ma arkayse macnihii dowladda federaalka, militariga, booliiska, waxaasuu isugu yeeray. Military, ma arkayse macnihi caasimad amnigeeda sugaayo weligaa maaragta adiga? Muxuu leeyahay? Walaalayaal, amnigiibaa hadha hadha ah, ha amnigiibaa hadha hadha ah, maxaan yeeli karnaa? Maxaan yeeli karnaa? Maxay tahay? Waaba laguu sheegay. Siyaasigii yidhi ee Dhulbaante, warheedhee, caasimadda afkeeda ayaa ciidamadu dhufays ay ku jiraan, Shabaab way soo qabsadeen waddanka, waa la xiray, seed u dhihi kartaa? Hadda ma fahmaysaa? Raashinkii ciidankaa la gatay, ciidanka niyadda uu ku dagaalamayo maxay tahay? Lacagna waa laga goostay, raashinna waa la gatay. Koontooyin ayaa hadda la furay, koonto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ciidamada lacag usoo qaaraama. Hadda sidaasuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi rabaa. Ciidanka Soomaaliyeed lacagihii kaalmadana la siin jiray Soomaaliyey waa la waayeyo, aan isku tashanno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantay cidda ka yeelaysaa lacag macnihii koontada ku soo shub hadduu yidhaahdo, cidda ka yeelaysa waayo? Anuu kolley ma ogoli. Xasan ciidanka Soomaaliyeed waan ogolahay in la taageero, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lacag gacanta loo gelinaayo anigu ma dhiibaayo, qof aan aqaanana kula talin maayo. Waxaan rajaynayaa dadkoo dhanna sidaasay la mid yihiin, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Digil aw Mirifle yahay, hadduu Danwadaag yahay. Qof Xasan Sheekh Maxamuud maantay macnihii koonto uu furay oo ciidamada qaranka lagu taageerayahay u diraayo lacag, I don't think so. Wax yar oo jilaaya marka laga reebo, ama qabiil ahaan ama iska gedid ama qof ka mida macnihii jaga ka haaya xukuumaddan damalqushaash ma garanayo. Marka horta macnihii dhaqaalana looma hayo ciidankii Soomaaliya. Haddana koonto ayaa lasoo baahin doonaa haddaysan xishoonin. Waxay dhihi rabaan, ma arkayse, daasaddan wax kusoo rida shacabka Soomaaliyeedow, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan. Horta macnihii ciidankii dhaqaalihiisana waa sidaasi, saraakiishii sidaasaa loo shirqoolaya. Marka hadda shir baa u socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha. Waxaa laga arrinsanayaa marxaladdan soo korodhay airportkii inuu shutdown yahay. Maanta airportkii waa shutdown, uu xidhan yahay. Intee in la eg baa macnihii dadku ay khasaarayaan marka? Ilaan dadku way dhoofaayeen, way soo degaayeen. Gobollada qaar baabuur laguma tegi karo, degmooyinka diyaaradu waay. Waa dad ma arkayse waddankoodu tuulo tuulo u kala goostaannahay. Sanaacatulmowd baa fadhida, waa lagu dili, waa lagu kufsan. Musiibaa nugu dhacday 40 sano. Asxaab maxaa lahay? Asxaaba sabti, kooxdii sabtiga 40 sanaa tii lagu rida soomaan. 40 maxaa inooga dhiman? 88 ka soo bilow, maalintii xabadi keenta aan bilownay ilaa hadda waa iska daba wareegaynaa. 88 marka laga soo bilaabo 37 sanaan u soconnaa. 40kii maxaa noo dhiman? One runabout aan ku wareeganayna all the time, dhiiggeenana uu qumanayaa. Waaya, marka horta ma arkaysa dhibaatadaasaa taalla maantay. Airportkii hadha hadha waa la duqeeyey. Marka ma waxaad ii sheegaysaa airportka Baydhabaa laga soo duqeeyey? Maad rabtaa inaa ii sheegtid hadda? Ma waxaad ii sheegaysaa airportka Hargeysa laga soo duqeeyey airportka Muqdisho? Ma saasaad ii sheegaysaa? Ma waxaad ii sheegaysaa airportka Garowaa laga soo duqeeyey? Miyaad ii sheegaysaa? Adigaa duqeeyey. Ha, adiga Xamar unukaale kuwa dhahay iyagaa duqeeyey, adinkaa duqeeyey. Keligii cuntooy, keligaa celceli hee. Hahey, caasimadiina inay sii ahaatana waa rabtaa. Annaga waa qaybinaynaa caasimadda. Ma shaqaynayso haddii sidaan aydan wax ka bedelin. Caasimadaasi way baxaysaa, waaba hadduu dalka sii jiro oo aan deriskana lagu kala darin. Ilaahay aan baryaynaa inaana lagu kala darin oo macnihii qarannimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna ay noo joogto. Waayo, haddii aan ka gudbo marka hadhahadhaadaasi, hadhahadhaa kalaa jirta. Marka ninkii Abgaal ee la dilay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, oo ma arkaysa agoonyar gaabana u dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, adeer uma ahayne gacanyaru u ahaaye, dartii loo dilay. Raadkii wuxuu toos u soo galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii Maslaxa Villa Soomaaliya. Harti Abgaal waxay soo dhejiyeen Wacayslow wiilkeenna nasiya, haddaydan yeelin waa isku dhammaanaynaa. Marka waana cudurka meeshuu ka bilaabanayo. Ninkan adinku idinku maqan yahay, adinkaa dilay. Qaran been baa sheegaysaan, qarannimo waa been. Marka ani hadda ka hor waxaan ku dhahay Odowaa Yuusuf Raage iyo Farxaan Qaroole isku liis bay ugu qoran yihiin Damuljadiid in la dilo. Odowaa hadda marka lagu soo celinaayo, Harti Abgaalna in lagu garaacaa loo keenay, isagana marka lagu danaysto sida Nuur Faray loo dilo. Laakiin ajal baa loo dhintaa, qof walba waktigiisii ayuu geeriyoonayaa. Laakiin waa lagu dadaalay Odowaana in la dilo. Wiilka waxaa weeye agoon yar gaabano waay, Cabdallo waay. Sheekh Shariif waa Yeber, Cabdalle Yeber waay, Yeber madow soo maahan. Kanna ma arkaysee waa Cabdalle Darable inuu yahay aan umalaynaa, waa Darable. Darablahana waa jufada ugu badan waaye. Ma arkayse agoon yar gaabanaha qaybtan Cabdallaha, ma arkayse macnihi Sheekh Shariif nafsadiisa uu ku tashado. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka sheekadu hadhahadha bay noqotay. Hahey, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray ayaan kaaga dhici doonaa. Marka kubadda halkaasay u badan tahay. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abdicasiis Lafta Gareen jooko culus bay wada dheeleen. Jirooni baa la dheelay, jirooni ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray uu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen heestaas uu qaaday. Furbo mangiare fessa pagare, af Talyaanigaa yidhaahdaa. Doqonka macnihi kan caqliga badan wuu cunaa maqaayadda, kan dabaalka ah doqonkana wuu bixiyaa bes. Furbo mangiare fessa pagare. Waay, Abdicasiis Lafta Gareen waa lagu soo dayriyey, waa hee lagu soo dayriyey. Waxaa lagu yidhi horta ma arkayse macnihii shir aan galnaa la yidhi. Shir miyaan gelaynaa? Haa, aan isla galna shirka annagoo soconna waa tashanaynaa, annagoo isla socna shirka ma gelaynuu yidhi. Adinka hiraab ah jimcihii waaye gala, ani waa idinka daba imaanaya. Sawiraa lagu gaadaayey. Cabdicasiis Lafta Kale wuu fahmay. Nimankan way soo galeen, goonigiisuu yimaaday, wuxuu yidhi may maqlaysaan? Haa, wax sawir oo layga qaadi kara male aniga. Haddii xataa macnihii si qaldan sawirkayga loo qaado, beesha caalamka loo diro ama Soomaali loo bandhigo, yaa weylag, ma la samayn karo middaasi. Xasan miya ahaa? Maxaa rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan doonayaa in ma arkayse 15-ka Juun 2025-ka inaan doorasho qabanno oo golaha deegaanka ah, qof iyo cod ah. Ma soo waalatuu yidhi adiga? Are you insane? Adiga jinni maa kugu soo dhacay gadaashay? Warniyow, Soomaali inta aan maaweelin karno, Xasanow, waan maaweelinay. Intaan wax kula dhaqaajin karno waa kula dhaqaajinay, laakiin derbigaan soo taabanay middaan ma sii shaqaynayso. Finito la musica. Wax shaqaynaya, Soomaali ka gadmaaya, caalamka ka gadmaaya. Ninkii Lafta Gareen ahaa weji kaleu la soo baxayba, 180 degree ayuu iswareejiyey. Waba ninkii uba xanaaqayba, Lafta Gareenka xanaaquba ku yimaadaba, wuu is soo afuufay. Waxay Soomaali u dhan tahay keliya meeshaan ka shaqaynayuu yidhi. Waxaan shir aan geli karna male, shirka aan galnana wax kama jiraan weeye. Soomaalida iyadoo qayb ay maqan tahay, qaybna ay joogto, wax ka soconaya male. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka soo wareegtay wuxuu yidhi miisaaniyaddii kabka oo ma arkaysa macnihii aad xaqa u lahayd ayaan rabaa inaan ku siiyo 1 milyan. Ma isiinaysaa? Haa. Gacantaan kaa saaraa uu yidhi. Mayuu yidhi, gacan ma iga saaraysid. Ilaan wixii beesha caalamka soo dhiibtayuu rabaa haddana in macnihii uu igu sawir ku sameeyo, markaas kadib beesha caalamka u diro, uu yidhahdo waa kaa, waa haysta majority-ga dowlad goboleedyada. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi wixii dowladda Mayland ay xaq u leedahay musuq maasuq ma galo, iska dabuureeg ma galo, koontada dowladda Mayland ku shub, magacayga lagu qori maayo, anna gacanta la iga saari maayo. Xasan marka wuxuu rabay halka milyan baan ku siinaa intuu yidhaahdo gacan saar uu uga dhigo, sawir uu ka qaatuu rabay Cabdicasiis Lafta Gareen. Shirkiyaa la jooga hadda ogow. No uu yidhi, koontada ku shub. Saas mi ahaa? Koontadiiuu ku shubay. Koontada officialka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay ayuu halkii milyan ku shubay. Ilaan lacagtaasna waa lacag ma arkayse macnihii dowlad goboleedyada beesha caalamka ay soo dhiibeen ee xaq loo siiyo. Laakiin Xasan wuxuu doonayey inuu qalad u isticmaalo, si qalad ah macnihii gacantan ka saaray ma ujeedaa, igu sawir inuu ku sameeyo sida NGO ga lagu yaqaano dabeecadihiisi, diyaarad raaca iyo safarada iyo ilaan ma og tahay beesha caalamkaa bixinaysa. Iyadiina wuxuu yidhi gacantaan kaa saaro, koontada ku shub uu yidhi. Wixiisi ma ka qaatay? Haa. Lafta Gareena wuxuu yidhi waxaan doonayaa ma arkayse macnihii in aad iisoo dabacdid, igu dhinacaa noqotid, ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, ma arkayse inaan ka dhan noqonno dowlad annaga aan dhisanno, annaga aan maamulanno. May maqlaysaa buu yidhi. Haa. Reer abtiyaashay hadday maqan yihiin waxba kala socon maayo. Waba sii xumeeyey baasha. Daarood oo maqan dowlad kama shaqaynayso Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud koruu u diibsaday kor.
Daarood oo maqan wax dowladda lama dhihi karo. Xasan ooba beenaan kaa sheegaa, si kasta sawir uu ka qaadi waaye nag haye waayahay, qadada kaala nala cun kuma jiro. Qada macun ahaa, Daarood ha la keeno. Haye waaye, xaflad gooniyaan kuu samaynaynaa Lafta Gareenow, maalinta Jimcaha habeenka Sabtida soo gelaay xaflad gooniyaan kuu samaynaynaa ayaa layidhi, adiga keligaa lagugu maamuusaayo, fanaaniinaa lagu keenayaa. Deni iyo Axmed Madoobe Daarood hadday maqan yihiin xaflad la dhigamay. Adinka Hawiyaa ma joogtaan meeshaan? Haa, Daarood aawe? Lambarkaasuu qabsaday, qadadii wuu diiday. Xafladdii cawada cashaan kuu samaynaynaa, xafladna waan kuu dhigaynaa. Ilaan Lafta Gareen ma ogtahay sanad guuruu dhigan jiray, mar walba fanaaniin baa u heesi jirtay. Ilaan ninkan marka meel walbuu kaa soo galaa shaydaan. Lafta Gareen loos kuwa maaya lagu keena xataa waa la yidhi, kuwa afmaay ku heesa, ya kuwa afmaay ku heesa iyo kuwa ma arkaysa hadda ka hor macnihii hees Galmudug qaadi jiray oo Habar Gidir iyo meelahaasa oo macnihii Baydhabana la geeyey. Ha macnihii ha oo maxay qaadaan heesta? Madaxaana furan iyo innaga madaxaa kuwa qaadaya, madaxaana furan na furan mulaqoodaye waa miirkace, madaxaana furan, kuwa oo Baydhaba hadda kahor uga heesi jirin oo lagu keenaa layidhi. No, xaflad maba rababa, anaaba dhigan kara Baydhabo. Baydhabo meel filimaanta lagu dhigaa ku taalla xataa oo qurux badan, ha oo Soomaalida oo dhan tiktokeriska ay yimaadaan iyo dadka aflaanta sameeya, ma looma baahnuu yidhi. Waayahay, waayahaye, ma arkayse macnihii masaajidkaan ku tukanaynaa intaan shirka la gelin, khudbadii salaada shuhadada tiina wuu gooyey. Ilaan masaajidka waa la isku gaadaa, ma og tahay? Lafta Gareen si sawir aan looga qaadin masaajidkiina wuu gooyey. Meel laga bilaabo Abdicasiis Lafta Gareen ma jiro. Ha tii masaajidkana khudbadii oo Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu microfonka intuu qabsado beenaha uu ka soo afuufi jiray, khudbadii aan tukanana wuu gooyey. Waxay rabeen masaajidka inay ku gaadaan. Isaga Xasan wuxuu rabay sawirkaas keliya inuu ka helo. Waa kaa afar dowlad goboleedaan haystaa, isagu waa NGO le, intaasi inuu beesha caalamka u gudbiyo, xataa hadduusan Soomaali usoo gudbin. Waxaa lagu tartamaya waa Faranji. Deni iyo Axmed Madoobe Daarood bay kaga dhigtay Lafta Gareen. Xasanna Daarood lama maqashiin karo. Daarood anigu waxaan ka ogolahay Xamse iyo Asad Diyaanuu leeyahy, Daarood kale ma ogoli. Xoosh iyo ma arkayse Fartaag oo dhinac Raxweynka ah, naag gasaar gudaha ay dhashay. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud markii wax walba macnihii uu marsiin waayey Lafta Gareen, Lafta Gareen uu xanaaqsan yahay, sawirna uu ka waayey, lacagiina uu ka qaatay oo macnihii dowladda xaqa loogu lahaa oo beesha caalamka ay soo dhiibeen wixiise uu ka duubsaday. Xasan Sheekh Maxamuud xanaaquu xanaaqay, Kambaalo isku shub. Marka shirka 3 beri inuu socday ahayd soomaan Kambala. Markaas hadda wuxuu ku leeyahay iyada oo aeroboorka Aadan Cadde diyaaradaha caalamiga maantay dhexda ay ku kala fireeyeen amni darro daraaddeed, intaasaaba fariin ugu filan. Shanta qaaradood maanta waxaa laga sheekaynayaa diyaaradihii caalamiga ahaa oo ku socday Soomaaliya Muqdisho oo ma arkaysa dhexda ka soo noqday amni darro daraaddeed. Intaasaaba fashil ugu filan haddii Faranji uu raalligaraynayo, ilan Ilaahay ma raalligaraynaye Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Markaasaa wuxuu ku leeyahay meel sidaas ah oo hoobiyaasha ay macnihii roob oo kale u daadanayaan, Yoweri Museveniyow waa ku casuumayaa, bal ii imow, haddii gurigaaga ay iga diiday rabitaankaygii, bal hadda wax ii yeel. Si kastoy ahaataba, horta Lafta Gareen sidaasuu dhulka ula jaray. Maxaa intaas sii dheer? Marka Lafta Gareen shalay waa tii Xalano looga yeeray, soo ma? Waa kuu sheegay. Xalano marka looga yeeray laba soo galaa layidhi, waa lasii adkeeyey. Fiiriya, Inaad doorasho dadban aad aadid deg deg ah, ama in Xasan Sheekh Maxamuud bannaankaas aad ka istaagtid meesha Deni Axmed Madoobe ay ka joogaan si dalka looga badbaadiyo odaygan. Lafta Gareen intuusan Aadan Madoobe soo aadin, waa soo tashana uusan dhihin, qadka telefoonkubu furayba. Aniga miya ahaa? Deniyu qadka soo geliyey. Axmed Madoobe waa kan, Deni waa kan, anigu odaygii Soomaaliyeedaan ahay, anaa keeni kara ragga maqan. Faranjiga in layska gado wuxuu yidhi anaaba keeni karaba ee Xasan keliya meel soo saara. Bahasha xagguu isaga sii jeediyey. Ani shaqa ma ii dirteen? Homework exercise layli ma i dhahdeen? Ma arkayse labadaas mid soo gal, tashi isiiya fursad. Laakiin macnihii gogashan Soomaaliyeed in aysan fashilmin waxaan awoodi karaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inaan anigu keeno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiga keena. Xasan isagoo taa ka cararaaye waa kan ma arkaysa macnihii Uganda shalay uu ku maqnaa, uu lahaa macnihii international communityga iga fududee, adaa ciidamadaadu meeshaasi joogaan, ciidamada la dhisaayana ee la hoos geynaayo bisha May macnihii kamaanka AMISOM, macnihii walaalow middaasi macnihii iga dagaal ila gal oo waxaan rabaa ciidamada inaan aniga xukumo Soomaaliya si dalka aan u qabsado. Yoweri Museveni Samaale, Uganda Samaale, warshadii Soomaaliya aan boobnay adaan ku siinay, soo ma ogid? Caydiid aduu ku siiyey, annaga haddaan Hawiye nahay. Waxaasuu meelaha la tegey. Soomaalidu waa tan hadda aad aragto dadkii 250-ka milyan ee dollar dhacay raashinkii macnihii COVID-19-ka oo isdabamariyeen. Waxaa weeye kuwii la qabqabtay ee maxkamadda la soo saaray qaarkood iyagoo laaluush, qaarkood dembi inta lagu waayey iyagoo laaluush macnihii siinaaya qaadigii, waa kan ma arkaysa xabsi ay ku mutaysteen hadda. Laaluush Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad dhan baa laaluush lagu wadi karaa? Ummad dhan oo rabta inay wax laaluushto, garoomada laaluushto, macnihii dowladahay martida fiiri, shalay adaa u tegay qaxooti ah, haddana waxaa rabtaa inaad laaluushtid. Ka waran dowlad ma arkaysa macnihii super power ah oo maantay ma arkaysa macnihii geeska gees adduunyada laga cabsado oo ma arkaysa booliiska adduunka naha yidhi Ilaahay baa booliiska adduunka ah, ayaa rabtaa in ma arkaysa waa laaluusha adoo shalay qaxootiya ha shalaa timaadada waxaa rabtaa inaad laaluushtid xoolihii aad dhacday. Yaa ku yidhi gaalka qiyaan? Gaal iyo muslim midna lama khiyaani karo, ha xaaraan waay. Dadaa waxay aaminsan yihiin gaal oo dhan hantidiis in la dhici karo. Ninaa wuxuu igu yidhi ma arkaysa hadda ka hor kulaha macnihii haddii gabar muslimad ah oo Soomaaliya aan macnihii macaasi ugu tago inay xaaraan tahay, laakiin naag gaalaha haddaan u tago sine uma malaynayo, uma malaynayo. Qofaa yidhi hadda ka hor macnihii yani ma og tahay war sino waa sino, xaaraan waa xaaraan, dhiig bani aadan waa dhiig bani aadan, gardaro lama ogola. Dadku inay intaa fahmaan waay. Walaalayaal, waxaan doonayaa telefoonka inaan inoo furo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Telefoonka inaan inoo furaa doonaya, qofkii raba inuu hadlana waanu soo dhowaynaynaa biidni Illaahi baari. Telefoonkeenna waxaa weeye 0041767053270, sorry, 0041767057232. Kaasi waa WhatsAppka cusub ee kumeel gaarka ah. Marka macnihii xoolo gaale leeyihiin xaaraan ma u malaysid miya adiga? Naag gaala haddaa fuushid zina ma u malaysid miya adiga? Weliba Soomaalida gaalada kan cad iyo kan kale, macnihii kan cad tan cad inay zina tahay uma maleeyaan. Waaya, stuudiyaad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Hello, hello, qofkaas soo wactamay waxaan u malaynayaa waa arkaysa macnihii isagaa mashquulsan ama telefoonka ka xun. Waa sugi doonaa hadduu mar kale soo wactamayo stuudiyaha Southern Media Corporation. Mar kale aan ku celin doonaa, janis aan u siinaynaa. Marka walaalayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu faamaystay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku dhilay. Anaa runta kuu sheegaayo, tii dheerayduu ku dhigay. Hello, hello, stuudiyaha SMC aa joogtaa live ee telefoonka u dhowow. Hello, hello, Hallo, ma hadlaysaa? Waa ku maqlayaa. Telefoonka ma u dhowaan kartaa dhegaha intaa iska saadhid?
Waan iska saaray.
Okay, hadalkaaga isdaba dhigo anoona kuu jiibin.
May, waxay raba wax yar inaad sheegto meesha hadda Xasan Sheekh iyo maaragtay dowladda si oo kala socoto. Dani waxaa ku faraxsan maaragtay maamul goboleedka inay isku imaan doonaan bardhow. Maaragtay.
Mashquul baa tahay sidaan u malaynayo.
Ya.
Mashquul baa tahay, macnihii inaa hadashid oo isdaba dhigtidaan jeclaan lahaa.
Waa ku soconaa marka.
Okay.
Dadkaan.
Waay, tartiibta waa yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse waxaanu furnay hadda kinaalada Southern Media Corporation ayaan si isdaba jooga u furnay, oo ma arkayse qof walba ra'yigiisii uu cabiri karaa. Qofkii soo waxta baan sugaynaa biidni illahi baari. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuu faamaystay, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkuu ka jebiyey, tii dheerayduu ku dhigay, beesha caalamkana wuxuu tusay in ma arkayse Siciid Deni Axmed Madoobe ninka keliya ee dooni kara inuu isagu yahay, oo macnihii dowlad goboleedyada ka midka ah, in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii, laakiin beesha caalamka isaga keliya inay la dagaalamaan, isagu laakiin macnihii wixii la faraayo inuu qabanayo. Deni Axmed Madoobena saaxiibbay inay yihiin, weliba xataa inay saaxiibbay yihiin, beesha caalamka isagoo la fadhiya ayuu qadka usoo geliyey. Waa kuwaanuu yidhi dadkan ani waa keeni karaa, laakiin Xasan telefon hadduu diro Axmed Madoobe kama qabanaayo, ninka la yidhaahdo Denina kama qabanaayo, laakiin anigu xitaa waa keeni karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka xataa waa laga diiday, isku salaad xataa ma tukanaynaa layidhi. NGO le inuu yahay wuu fahmay, sawir in lagu gaado daraaddii. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, jimcihii marka laysu yimaaday dowlad goboleedyada idaacadaha lagu soo bandhigay, ma ku jiray Abdicasiis Lafta Gareen sawirka Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo ninka la Guudlaawe? Hadduu ku jiro idinka ii sheega. Wuu diiday. Markuu marka sawirkaasi markuu kasoo dhex muuqan weynaayey, taasaa keentay, waana midda kaliftay in war saxaafadeed keliya ay ku soo koobaan oo sawir laga daayo. Villa Soomaaliya haddaad ogtihiin, haddii kale markay daahday arrinta oo Lafta Gareen la waayey sawirkiisii, war saxaafadeed ay soo saareen. War saxaafadeedkaasi kuma jirin Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sawirka. Macnihii Lafta Gareen maadaama la waayey, waxay rabeen in Lafta Gareen hadduu ku jiro sawirka ay soo saaraan, ay ku faantamaan. Majority-ga dowlad goboleedyada anaa haysta uu yidhaahdo, laakiin waa kaa war saxaafadeedka, war saxaafadeed keliya lagu soo qoray. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. War saxaafadeedkan meesha hadda macnihii kan lasoo dhigay, waxay soo dhigi lahaayeen sawirka Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh. Waa hadduu Lafta Gareen ogolaan lahaa, guddoomiyaha gobolkana way ku darsan lahaayeen, Xamsena way ku darsan lahaayeen. Sheekada cajiibka waxaa weeye, Lafta Gareen markuu diiday qadada, uu diiday markuu Lafta Gareen diiday, yacni ma arkaysa sawirka uu diiday, isku mar in la gala diiday, gooni uu u yimaaday goobta macnihi lagu wada hadlaayay, sawirna yaa weylag uu yidhi, si qarsoodi xataa la igama qaadi karo. Abdicasiis Lafta Gareen waxaa loo soo kaxaystay Aadan Madoobe. Anaa kuu sheegaya taas. Haddii sawirka uu ogolaan lahaa, sawirka waxaad ku arki lahaydeen xitaa Aadan Madoobe, jumhuur macnihi guddoonka gobolka dhee, ra'iisul wasaaraha dhee, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dhee, ma arkaysa way ku badsan lahaayeen, Qoordho Qoor dhee, ma arkaysa Guudlaawo dhee, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qoslayaad arki lahaydeen, muuqaala lasoo saari lahaa. Aadan Madoobaa loo yeeray. Marka Aadan Madoobe marka loo yeeray, waxaa loogu yeeray in Lafta Gareen uu ka dhaadhiciyo in uu dhanka Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo. Aadan Madoobihii loo yeeray oo macnihii Lafta Gareen inuu ka qabto la rabay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, meesha markii lasoo fariisiiyey galabnimadii Jimcaha, Aadanow haye marka la yidhi, aniga Lafta Gareenaa wax la qabaa uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yaabaayo waay, war kuwaan maxay ahaayeen? Raxweyntan waa la kala dili jiray, maba kala dhimanayaan miya? Macnihii awel laftuu keensaday, laftii marka la mari waayey Xasan Aadan uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Bal Aadankan macnihi bal soo fadhiiso, lafta bal iga qabo." Haye, meeshii soo xaadiray Aadan Madoobe. Markuu soo xaadiray oo Lafta Gareen laga noogsan yahay, fayrisaa la igu soo furay, ogaada. Markii Lafta Gareen laga noogsan yahay oo Lafta Gareen macnihii dhanba loo ridi la'yahay, uu xanaaqsan yahay, Aadanow hadalaa la yidhi. Marka dastuuri wuxuu yidhi: "Lafta Gareen meeshuu jiraan la jira aniga." Isagoo waxba weydiinba, haddii adig uu kula jirana waa la jiraa, haddii adig uu kaa soo horjeedana waa kaa soo horjeedaa. Aniga Lafta Gareen meeshuu jiraan jira aniga, dastuuri waay. Bal adig wax ka dhe. Marka Aadan Madoobe sababta sidaas uu yidhi waa maxay ayaad isweydiinaysaa. Sababtaan kuu sheegaya, Aadan Madoobe maal wuxuu urursan lahaa wuu urursaday, gurye wuxuu dhici lahaa wuu dhacay, Daarood iyo Hawiye wuxuu guri ka dhici karana wuu dhacay. Waxba kuu qarin maa aniga. Wuu maal jecel yahay isaga. Waa ninkii hadda kahor mooshin intoo loo keenay waagii Cabdillahi Yuusuf iyo meelahaas iyo Sheekh Shariif, mooshin intoo loo keenay, lacagtii laaluushka mooshinka loo keenay intuu hal hal u tiriyey, $200 dhiman uu yidhi ha lagu soo daro. Marka lagu soo daraan mooshinkan qabanayo $200. Waa laaluush mooshin boqolaal kun ama milyan dollar ah, $200 ku soo dar uu yidhi. Hadda waxaan u malaynaa makiinad inuu la yimaado, ma ogi. Hadda makiinad lacagta u xisaabta, waagii hore makiinadda dadku aad uma aqoonin Soomaalida. Hadda makiinad inuu keensada moji, laakiin Aadan Madoobe lacagtaa u geysa laaluush hadday taxta uu tirina isaga sugu kuleeyahy: kowa, lama, sedi, afar, shan, li, toddoba, sideed, sagaal, 10. Hadda ma fahmaysaa? Marka maadaama intaas oo xoolo uu xaabsaday, mandatekana uu sanad keliya ka dhiman yahay haddii la gaaraba, xaajadana hadha hadha ay tahay, Aadan Madoobe xariif waay, dabaysha meesha jirta uu yaqaanaa. Lafta Gareen taangiye in loo keeno uu ogyahay. Ha, marka ma mustaqbalkiisu iska hadlaynaya? Maxaa hantidan Baydhabo macni in lagula raaxaystuu rabaa? Hadduu rabo xildhibaannimo kaleu rabaa, mustaqbal siyaasaduu rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan wayba dhammaatay, holof holofayba noqotaye. Sidii gabar ayaan dhaweyd la sheegaya waa la kufsanaya lahay, bikre iyadoo ah. Say ku dhici kartaa gabar la kufsanaayo oo bikre ah, haddana ma arkaysa macnihii afar qofood, shan qofood ay kufsanayso, holof holof, hodho hodho ka yeeraysa? Weligaa ma aragta adiga? Sidii suudkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale, oo intoo macnihii guriga Farmaajo macnihii la geeyey, Farmaajo isagoo ku xumaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mar allaaliya markuu khudbad jeedinayo soo xidhaa Farmaajo suudkaas wuu ku xumaynaa. Cabdiraxmaan markuu u yaqaanaa Farmaajo oo suudkiisa ku dhex jira holof holof ku ah. Ha, markaasa marka wuxuu leeyahay hadduu jaamacad Malaysia ama iskuul arday uu khudbadaynaya xataa ama baabuur life uu soo gala, wuxuu leeyahay ma ficina, ma arkayse macnihii in suud la'aan la khudbadeeyo. Suudkayga waa ima dhihi kara moogta. Arday yahay Malaysia isaga ku khudbadaynayo aa Farmaajo suudkiisa soo gashay. Zaynab Macallin, gabar Murusada Abubakar ah, dhib badan, mar walba iyadu Farmaajo markuu ku khudbadeeyo way feeraysaa, meelay gelisaa. Mar allaaliya marka podiumka ama baarlamaanka uu u khudbadaynayo ama shacabka, markaasuu isku soo taagaa suudka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan suudkayga waa kaas ma dhihi karo. Waa sheekadii heestii Abwantarash, lankii oytin hoosaadka reebti oo kale. Nin raba inuu ooyo haddana ooyintiisii aan rabin in la ogaado, ama naag rabta inay ooyso haddana oohinteeda in la ogaado aan rabin oo kale. Lankii oytin hoosaadka reebti. Marka ma arkayse dowladdan holof holofka noqotay. Aadan Madoobe dabaal maahan moogta, Aadan Madoobe dabaal maahan. Baashaan ma arkayse ninkaas dabaysh, ninkaas xariif waay. Aadan Madoobe waxaan ku jeclaaday xariifnimadaan ku jeclaaday. He is very clever. Bahasha meeshay u socotuu aadaya. Hadda ma fahmaysaa? Xasankii wuuba yaabayba Aadan Madoobihii gurmad uu weydiistay. Holof holof ataa yiri, niyo naga tag, Lafta Gareenaan la jiraa. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonku u dhowow.
Macalinka waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaashaba. Ma fahamti?
Dhegaystaha lugeeyo, soo dhowow.
Wallahi runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in Xasan Sheekh Maxamuud maanta jilbaha dhulka loogu dhuftay. Ma fahante?
Aad iyo aad holof holof waay, holof holof weliba anaa ku dhahay, aniga war iga qaado.
Inkastoo maanta lacagihii uu haayena maanta dadkii ay wada qaateen, haddana maanta wixii uu ku tacbayay oo lacag maanta oo qarasho uu ku dhiibay in dastuurka la bedelo, in wax walba la waxeeyo, wixii oo dhan inay hadda maanta koobey kow ka soo bilow la dhahay, runtii aad iyo aad ay maanta khasaaro ugu tahay asaga, ma fahante? Taasna waxay ku tusaysaa wixii baatil lagu dhisay inay baatil ku dhammaanayaan.
Aad iyo aad ku soco. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa holof holofay noqotay. Garoonka xataa maanta uu xiray, diyaaradihii caalamiga way kala fireeyeen.
Marka waxa waaye waxa keliya oo hadda dhiman Xasan Sheekh Maxamuud in teendhada la geeyo, teendhadana maanta lagu soo gooraco, markaasna Ilaahay kuuma darnaadee Soomaali ay nafis ka hesho. 40 sano oo xukunka hayay waxa keliya laga faa'iiday waxa waaye boob, dhac, dhul, yani rafaad. Wax maanta Xasan Sheekh Maxamuud laga faa'iiday oo taaban karo oo la sheegi kara maanta Soomaali oo u qabtay ma laha. Waxaana sugayaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii Farmaajo uu ku wareejinayo xilka, malafiyo iyo dukumendisi ayaa loo dhiibay. Dukumendiska oo ku wareeji doono dhimashadii askarta miyaa tiradeeda, ma wuxuu ku wareeji rabaa wixii la xaday, ma wuxuu ku wareeji rabaa wixii uu gaday? Waa kaslaaya aniga, ma fahanti?
Aad iyo aad ku soco, isdaba dhigo.
Marka waxa waaye koleytaba waxaan kaloo dhihi lahaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxa keliya oo dhiman in Myland ay ayakana koleytabo sida maanta Puntland iyo nimankan indhilayo Jubbaland maanta ay ayaka camal ay noqoto. Maanta Ilaahay kuuma darnaaday gogosha dhan oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud xataa in Baydhabo lagu qabto oo maanta Soomaali meesha laisugu keeno kulligooda, ayadana markaas ay maanta ay oo gobolkaas aan dhilahay magaciisii maamulkaas la arko waxa ay haayaan iyo nidaamkooda iyo meeshaas in laga dhex arko. Taas aad iyo aad ay muhiim u tahay inayna u diyaar garoobaan gogoshaas. Inkastoo aan maqlayo Dani uu dhahayo meeshaas meel bahalagaleen waaye, Muqdisho lama tegi karo, min meel wax oo dan laga leeyahay waaye. Taasna waxaan filaa in ay la wareegaan Koonfur Galbeed hooshaas inay la wareegto. Taas ayaan ugu baaqi lahaa Lafta Gareen oona isku diyaar u diyaar garoobay sheekadaas.
Waay, laakiin Lafta Gareen Laakiin Lafta Gareen ma arkaysa iyo Aadan Madoobe inay israacaan oo macnihi lafta Xasan Sheekh Maxamuud sawir xataa laga diida, sideed u aragtaa?
Waana ku salaama.
Iyo salaad iyo casho toona.
Wallah horta runtii haddaan xaqiiqda kuu sheego, Lafta Gareen waa waxa maanta laga filayo inuu maanta waxaas uu kaarkaas uu marsado oo ninkaasna tuso nin oo maanta madax banaan inuu yahay oon la wadanin sida maanta ilaa Ilaahay kuuma darnaadee Qoorqoor iyo midka kale inuusan ahayn, oo nin maanta mabda' leh oo waxna diidi karo waxna ogolaan karo inuu muujiyo. Taas waxa waaye sharafkii Koonfur Galbeed oo aan dhila Mayland ayaa kor ugu kacayo, waa wax loo baahan yahay, ma fahantay? Ama Aadan Madoobe niyahow, macalin Aadanow, Aadan Madoobe Digil Mirifle wax wanaag kuma qaban. Aadan Madoobe waxa waaye saan ka filayn ma aha. Aniga Aadan Madoobe waxaan u jeedaa maanta haddii beritoole oo hunguri kala arko inuu wareegsami karo waaye, nin lagu tashan kara Aadan Madoobe ma aha. Siyaasadna mabda ayay leedahay, maa hunguri maaha. Adiga hadda intaasoo sane ayaad hadlaysay, waxaad ku hadlaysay mabda ay ahayd maayne lacag ma ahayd, ma fahanti? Marka waxa waaye Aadan Madoobe qofka hadduu mabda' lahayn hal sac oo isbeddel uu sameeya aniga ma aaminayo Aadan Madoobe. Xataa waxaan qabaa Lafta Garay inuu iska ilaaliyaba, haddii sun sii la dhax xataa waa siinaya, ninkaas laguma kalsoonaan karo.
Waaye ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud maanta garoonkii Aadan Cadde uu xiraya, waa la duqeeyey, ammaanna wuu sheegay, wuxuu yidhi caasimaddu waa ammaan. Sideed u aragtaa ammaankii aaway diyaaradihii caalamiga cancel maantay?
Runtii waxa waaye Ilaahay kuma darnaadee ninkan runtii wixii waa la sheegayay dhan hadda hal mar Ilaahay hadduu ummadda oo qof u fadeexinayo haddii oo muddo loo sugo hal maraa wixii la isku soo daba dhigdhigaa. Xasan Sheekh Maxamuud aasaaskii oo meeshan ku imaada qalad ahaa, haddana waxa waaye qalad badan wuu sii galay. Marka Ilaahay fadeexadii oo ummaddii oo wixii uu kula dhaqmaya hadda Ilaahay banaanka u soo saarayo, Soomaali faraj ayay u tahay. Macalinka lugeeyo qaalin aad iyo aad u weynaa ka daba qaadatay toosh oo waxaa ka daba qaadatay lixla ah, meel walba uu galo, god walba uu galana kulli waa ku iftiinisay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud aniga maanta wax aniga aan ka dhegaysanayo ama hadal asaga aan ka dhegaysanayo maaha, laakiin wuxuu caawa ku fikiro ama caawa Oo gado oo berito oo ku dhaqaaqi rabo koley sheega dee aabba maanta anaaga jira soo maha. Marka Xasan Sheekh Maxmuud waxa waaye Ilaahay kuuma darnaaday ninka fashiliyey oo ugu horeeyo Ilaahay ka soko waa adiga oo maanta sirtiisa banaanka soo dhigay. Anagana waa ka dharagsannahay wax walba uu sheegay cid aaminayso haba yaraatee ma laha. Ma fahante? Dhaqdhaqaaq yar uu sameeyo madaxtooyada uu sameeyo waan ogaaneynaa, maalinta ku xigtana sheega dee waaye. Ma fahante? Marka Xasan Sheekh Maxmuud wax u qarsan ma laha.
Way taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo la toogtay hadda waxay leeyihiin Shabaab ayaa unugya ku beertay guutadaasi, kadibna macnihi Shabaabaa toogtay, iyadoo askarigii dilayna horay ay ka dileen, diyaaradna ay u direen, meydka ay soo qaadeen si aan loo ogaanin. Adiga marka Shabaab inuu dilay ma aaminsan tahay?
Maya, ma aaminsani. Askarigaas waxa loo dilo waxa waaye waxyaaba uu og yahay ay cabsi ayaka ay wadaninimo ay ka orinayaan ama sir in maanta uu ka og yahay ay ka cabsi qabaan inay arrintii banaanka ay usoo baxdo, leanno waxa waaye ninkan waa fashilmay. Liisyadii hore oo ciidamada lagu naqanaa, jarnaal walbo, nin walba oo xil haaya waxaa laga yaabaa in gooni loola fadhiisto oo wuxuu la kulmay, wuxuu arkay khasaaraha ciidanka meesha oo aaga imaaday kulli in laga wareysto ayaa dhacayso. Marka wixiiba asaga isku tiim ahayn oo maanta uu isleeyahay alay leeyahay amay war un hadhow kale ay gudbiyaan, cabsi uu qabo inuu markaa uu u beegsado waa dhici kartaa oo sirar ninkaas haayay. Ma fahantay? Marka aniga ma aaminsani Al-Shabaab ma tuugatay, ma aaminsani. Waxaan aaminsannahay in ay maanta aan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxmuud iyo tiimkiisa inay hooshaas ka dambeeyaan.
Way Nuur Farey oo corneyl ahaa, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, u dhashay ma arkayse macnihii Harti Abgaal, agoon yar gaabane, shacabkana si fiican ula shaqaynaya, inkastoo Shabeellada Hoose deegaankiis aanu ahayn, dalka federaal uu yahay, haddana taliyihii ugu macquulsanaa ee dadka deegaanka la shaqeeyey, ugu cadli badnaa lagu tilmaamo. Hadda fuusto kaleo waxay soo riixayaan oo ay leeyihiin ninkaasi waxaa dilay Biyamaal, Biyamaal ayaa dilay ayay fuusto noocaasna dhinac kale ay soo riixayaan. Sideed u aragtaa?
Runtii waxa waaye qolyahan oo Xasan tiimkas Xasan Sheekh Maxamuud waa niman maafiya ah oo maanta wax walba ka suuroobo, wax walbana maanta ay sameeyeen aan aragnay. Waxa soo socdana koleytaba waxa waaye nin aad maanta kheyr aadan ka filanaynin shartiisana lagama naxo. Nimankan waxa waaye wax walba oo shar ah waa ka suuroobaa inay sameeyaan, ma fahante? Marka laakiin waxa waaye waxaa muhiim ah maanta haddii aan la ogaa lahayn aan noo darnaa lahayd, laakiin bahalka goodka meesha uu ku jiro hadduuba maanta tooshka naloogu hayo, runtii aniga waxaan qabaa in ay uusan si fududna lagu gaari doonin. Waana ognahay wax walba oo maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ku tashtaan, waa aad iyo aadaan ula soconaa. Marka niyahow koleytabo kheyr Ilaah ku siiyo, aad iyo aadna waa u dadaashay, Ilaahay kuuma darnaadee. Waxaana rabaa in maanta yani dadkeena aad aad iyo aad u buur yani aad u dhiirigelisid maamulkaas Ilaahay kuuma darnaaday Koonfur Galbeed inay ayaka naftirkooda xuduudahooda xirtaan in Ilaahay kuuma dar.
Ugu dambayntii hal su'aal haddaan ku weydiiyo, Al-Shabaab dilka Nuur Faray shaqo kuma liinay dheheen, laakiin duqaynta madaxtooyada waan ognahay. Haddii marka macnihii dilkan Villa Soomaaliya aanu ka dambaynin Cornel Nuur Faray, askariga dilay sarkaalkan oo faylka ku jiray iyadoo nolosha lagu qaban karo oo su'aalo la weydiin karo, maxaa loo boobsiyey oo loo dilay? Ma sheegi kartaa?
Waxa waaye markii oo yani markii mashinkaas la fuliyo oo qolyaha maafiyada waxay ku dhaqantaa qofkan markii loo diro in qofkaas uu dilo, markii ficilkii dhaco si liiskaas loo tirtiroba isla markii ninkii xaqiiqda laga heli lahaa oo maanta markii khubaro inay imaato, dembi baaris ay imaato, ninkii hadalkiisa ay arkaan, ay waraysi ka qaataan, in markaas laga yaabo in oo markaas sirar inay kasoo fakato oo isbedeli kara qofkii ayay markaa waxay ku dhaqaaqayaan si ay raad raaci lahaa ay u dhumiyaan inay ninkaas ay dilaan. Waa maafi walba waxay ku dhaqanta waaye. Laakiin dowlad waxa waaye qofka xataa hadduu qofkan uu dilo, xataa askari kale ha u dilo, laakiin in la qabto asagoo nool nolosha in lagu qabto, 10 kale ha u dhimato ay ku talagalayaan si ay u qaban lahaayeen. Laakiin waa iska caddahay in marka liiskan in laiska soo gabagabeeyey in la rabo oona arrintii si fudud laga dhigo looguna tuuro Al-Shabaab in loo tuuro, saas ay doonayaan. Ma fahanti?
Way adu marka waxaad aaminsan tahay Cornel Nuur Farey askariga dilay sababta degdega ah loo toogtay oo macnihii aan loo qabanin oo macnihii waxa weeye sir ayaa laga cararaya inay fakato oo laga yaabo in Xasan Sheekh Maxamuudba uu kow uu ku soo dhifto uu yidhaahdo madaxweynaha iisoo diray ninkan inaan dilo.
Ha sir hadda marxaladda aan joogno, macali aadan, waa marxalad oo kala guur ah. Marxaladan kala guurkana waxa waaye hadda nin allaale ninkii oo Ilaahay kuma darnaaday ay qaabkii nin walba waxa hadda lagu dilayo waxa waaye inta uu og yahay oo siro uu haayo, hadduu dowladda uu ku jiro inta siro uu haayo, haddii ay naqato in ninkan xilka uu ka dego oo ciidamadan dib u baaris la sameeyo, in markaa feelal kale oo badan inay soo baxaan. Marka hadda nin walba uu dowladda ku jiro waxaa laga yaabaa inuu u dhinto waxa uu arkay iyo waxyaabaha uu ka arkay maafiyadan. Intaas ayaa laga yaabaa in loo dilo, liisaskana inay iska soo xirxiraan. Taas ayaa markaa u muuqata. Marka waxa waaye wadankii ani hadda wax hadda yani cabsi oo hadda saas ilama muuqato. Haddiiba maanta ninkii oo weynaa oo maafiyada ahaa oo asagaba arrintiisa ay hadhahadha ay tahay, runtii ani waxaan u qabaa in arrinta meel fiican ay marayso, in sutada nafis la sii siino, culeyska la sii saaro, pressureka in la sii saaro. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Arrintana waxay ku dhammaanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud marka u dambeyso daaqada inuu ka baxo waxyaabihii oo ummaddan Soomaaliyeed oo dhalinyarteeda tiradii badan oo ku gumaaday oo shirqoolka oo u dhigana, in markaa asagana wixii oo waajib ah xaqi ahaa la marsiiyo.
Waay, Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, Lafta Gareen waxaa u qorshaysnayd bilaha ugu horreeya inuu ka takhalluso oo Digil iyo Mirifle iyo Biyomaali inta la degan la qabsado. Kow, 3 sano ayaa ka soo wareegatay qiyaas ku dhowaad, ilaaya hadda waa la dhaqaajin la'yahay macnihii Digil iyo Mirifle inta la degan. Ma moodaa marka macnihii in Hawiye hankii ay lahaayeen in ay ku durduriyaan dadkan dhulka webiyada ah in hankaasi uu soo afjarmaayo mar haddii iyagii xataa guryahooda lagu haysta hadda?
Taas run waaye, oo leanno waxa waaye Digil iyo Mirifle maanta dowlad ayay dhisteen. Dowladdana maanta waxay u dhisteen, Ilaahay kuuma darnaadee, in maanta ay naftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda ay u badbaadiso. Walow oo maanta Digil iyo Mirifle kuleytaba ani waxaan qabaa inayba nafis yar eeba heleenba haddii ex control maanta aan lagu istaajinayn ayaka oo edikaar iyo aqoonsi iyo yaa damiin ka ah, haddiiba aysan Shabeellada Hoose ayban ku imaanin ee ku imaan lahayn, taas nafis ayaan weli la siiyay ayaan qabaa. Ma fahantay? Taadi kalena maanta waxaa yani ceeb ah maanta in maalintii aad xukunka dowladda xukun loo doorto, madaxtinimada loo doorto, in Digil iyo Mirifle ay ku mashquulaan. Haddana maanta waa arrinta way caddaatay in sumcaddii, karaamadii, sharafkii uu ka dhintay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud saameyn wuxuu ku yeeshtay in Hawiye dambe la aamino inay yaraato, sababtoo ah in wadankii uu xaraashay, wadankii bad iyo maanta berri wax hadda aamin ah ma jirto. Wixii kii ka horreeyey madax aan dhihi lahay Farmaajo waa la ogaa wuxuu maanta sida wadankii meeshii uu taagnaa, maantana meeshii uu taagan yahay waa la ogyahay. Kii ka sii horeeyey Sheekh Shariif waa la ogaa baddii dhibkii iyo wixii laga maray. Ma fahante? Cabdullaahi Yuusuf haddii aan ka soo qaado, waa la ogaa maanta musuq maasuq in lagu eedeynayno oo maanta uu rabay inuu dalka xukumo. Dadkan waxa waaye xukunna ma rabaan, waxa ay rabaan oo keliya mooryaannimo, macwiisley, qadhaac, waxa ay ka shaqaynayaan intaas iska ah oo keliya. Ma fahante?
Waay, Cornel Nuur Faray maanta in la duugay ama la aasay baan u malaynayaa. Ma arkaysa, laakiin iyagu reerkii waxay leeyihiin Harti Abgaal annagu Wacayslaa naga dila wiilkeena, Shabaab ma dilin, shirqool macnihii loo dejiyo waayo. Seed u aragtaa?
Runtooda waaye oo shirqool maanta asaga keligiisa ma aha. Farxaan Qaroole iyo dad badan oo maanta shirqool iyo saraakiilo badan oo shirqoolkii ku baxeen ayaa jira. Ma fahante? Marka waxa waaye waxaasna maanta waxa ka dambeeya ninkan waaye. Ninkanna wuxuu ka ordaya waa isla xisaabtan, isla xisaabtankaasna way ku imaanaya. Haddana waxaan aniga aan qabaa inuu dhiiqada un isku sii badinayo, uu dhiiqa yani oo yani kiiskii uu sii weynaysiinayo. Taasna waxay sababaysaa maanta in Nin walba, siyaasi walba uu leeyahay ciidankii aaway, ciidankii aaway, ciidankii aaway. Marka waxa waaye himiladii iyo wixii beenti ahaa iyo riyadii oo asaga wadwaday iyo caqligii inuu asaga caqli leeyahay oo u maleynayo xataa aan dhihi lahay Shaado Madoobe inuu maanta ka caqli badan yahay. Ninkan Shaado Madoobe asagaaba ku danaysanaya, lacagtiisu iska xaabsanaya, iska dhaansanaya. Haddana waxa waaye haddii laga diidana beritolana buruskiyo meeshii ku dhufanaa, ma fahamti? Wuxuu kala jecel yahay male ninkaas, ma fahamti?
Way way laakiin laakiin Lafta Gareen in macnihii shirka Xamar macnihii uu yimaado, haddana sawirka uu diido, ma ku saxan yahay?
Marka waxa waaye asagaa khasaare Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen laba shay: inuu maanta shirki Xamar imaado waxa ay ku tusaysaa horta kalsooni inuu isku qabo, oo maanta imaashaha uu imaanayo inuusan ahayn nin maanta sikiin qoorta looga hayo inuusan ahayn. Hadduu imaadane wuxuu oo rabana inuu ogolaan karo, wuxuu oo rabina inuu diidi karo. Taas ayaa caddaynaysa oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud xerag uusan ugu jirin oo maantana ku handadi karin, ma fahamti?
Ko laakiin sawirka inuu diido ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay?
Waa uu ku saxan yahay, oo waxaa maanta uu wuxuu ka dhiidhiyey Xasan Sheekh in maanta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas uu kaar uu ku helo, taasna ayuu ka diiday. Aad iyo aadna runtii waxaan filaa aniga in maanta yani siyaasad aad iyo aad u fiican inuu dheelay, taasna aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in uu kaar inuu siiyo uu hadduuba ka diiday. Taas sumcad aad iyo aad u weyn ayay u tahay asaga. Taasna waxay dhiirigelin u tahay Axmed Madoobe iyo Deni ayay dhiirigelin u tahay in ay tusaan labada qofood oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa joogo inay laba qofood ilma adeertiis ay yihiin oo keliya.
Way Lafta Gareen in uu yidhaahdo Daarood oo maqan, Soomaali oo maqan, waxba kala socon maayaan, ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay isagoo Xamar jooga?
Runtii aad iyo aad uu ugu saxan yahay, aad iyo aad uu ugu saxan yahay. Runtii wax lagu ammaanana waa Lafta Gareen arrinkaas uu sameeyey, waa wax aad iyo aad u fiican. Waa nin maanta la dhihi kara ilaalinayo in maanta Soomaali hoosh yani waxeeda, arrimaheeda iyo masiirkeeda in wadajir lagu dhameeyo, in maanta aysan ahayn looma joojinayo halaga socdo, inaysan ahayn nin maanta qaadan kara wixii aragtidiisa ahna ka turjumi kara oo maanta qof u aabiyeeleynin inuu yahay ayayna tusaysaa. Waana sheegay waxa keliya maanta oo aad iyo aad maanta ugu qancay arrintaas inay tahay Dani iyo aan dhihi lahay madaxweynaha Kismaayo, ma fahante?
Way Way laakiin Soomaalidu dhaqan iyo xeer bay leedahay.
Aad iyo aadayna ugu qancayaan.
Lafta Gareen inuu qadada ka diido Xasan Sheekh Maxamuud, casho iyo xafladan kuu qabanaa keligaa in la yidhaahdo diido, ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay?
Runtii wuu ku saxan yahay, oo wuu ku saxan yahay markaan ku leeyahay ayaa waxay tahay ninkan lama aamini karo. Koleytaba waxa waaye dadkan dad la aamini kara ma aha, dad oo nin oo maanta Ilaahay kuuma darnaadee la isku haleyn kara maanta ma aha, ma fahantay? Marka macna hadda saas u weyn maanta in maanta casho iyo sawir iyo maanta casho oo lagu kor sawiraayo ama casho laga dhigayo in maanta adiga lagu soo xerigeliyey ama casho maanta caalamka loo tusaayo in maanta adiga gacantii lagugu haayo, oonan yani sharaf iyo qiimo iyo walaaltinimo iyo maanta danihii iyo arrimihii Soomaaliya si nidaam loo gala aanan ahayn. Taasna kuleytaba waxa waaye siyaasad xumada uu asaga istusay waaye. Marka haddii maanta uu wixii uu qala oo casho oo dhiibayo masaakiinta oo maanta agtiisa madaxtooyada ku baahan leh ha siiyo, ma fahantay?
Way
Marka howshaasna waxa waaye Ilaahay kuma daran cid aaminaysaa ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud.
Way kabka miisaaniyadda beesha caalamka ay soo dhiibtay dowladda federaalka loogu soo dhiibay dowlad goboleedyada, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gacanta aan kaa saaro, kaalay macnihii aan sawir wada galno. Lafta Gareen waa uu diiday, wuxuu yidhi koontada sharciga ee dowladda Maryland ku shub, tiyaana lagu shubay. Lafta Gareen ma ku saxan yahay marka in gacansaarka lacagta uu diido, ma arkayse, mise uu ku qaldan yahay?
Waa nin dowladda wax ka yaqaan waaye Lafta Gareen. Shakhsiyadna maanta uma laha koontadaas oo keliya nin jeebkiisa ay ku dhacaysana ma aha. Ninka markuu saas ku leeyahay wuxuu maanta gacmihiisa ka ilaalinaa oo keliya shaki. Maanta wuxuu rabiyaa Lafta Gareen in yani Koonfur Galbeed in Ilaahay kuma darnaadee ay waxeeda si nidaam oo barticool ah oo nidaam ah inay maanta ay wixii ay ku qaataan. Laakiin haddii sidii Xasan Sheekh Maxamuud camal oo wixii asaga un jeebkiisa isaga qaato, boorso ku qaato, Oo xagga geey kadib anaa bangiga ku shubayo markee tahay, yani waxa ay tahay shaqada inuu ku tusayo tuugnimo, inuu baro, inuu rabiyo, ma fahante? Marka waxa waaye wixii nidaam ah oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa aan kasoo bixino caalamka oo maanta lasoo dhiibay in maanta si nidaam ah maamul goboleedyada loogu qeybiyo ayna xaq ay ku leeyihiin. Waxaa roon sida xaqa ay ugu leeyihiin in maanta meeshii ay ku habbooneed oo sharciyan ay tahay in loogu shubo. Lafta Gareenna taas wuxuu ku tusayaa inuu ahayn ninkan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta wax walba inuu dejiyo uu rabiyo inuusan ahayn oo dhahayo iis aan kuu saxiixo wax iigu rid, taas inuusan ahayn ayuu muujina oo maanta ka fiican yahay isaga.
Way.
Taasna sharaftiisu ay kor u qaadeen.
Annagu dad muslinaan nahay, ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen in masaajidka madaxtooyada shuhadada uu kula tukado khudbada uu diido, ma arkayse nimanka Hawiye, ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay?
Muslin runta waa ninka waa nin muslin ah, laakiin masaajidka shuhadada keliya maanta jumcada looguma aqbalayo keliya, ma fahante? Maanta masaajidka shuhadana laazim inuu taga ma aha. Masaajidna maanta waa uu tegaa, masaajidku rabuuna tegaa. Wax hadda maanta Ilaahay kuma darnaadee waajib oo maanta looga dhigi karana ma aha. Teeda kalena nimankan waxa keliya ay murugta ay u haysaan waxa waaye in Lafta Gareen ay caalamka u tusaan in maanta gacanta ay ku hayaan, ay iska dhigaan nimanka inay ka siyaasad badan yihiin, ka aqoon badan yihiin, inay iska dhigaan ay rabaan. Ninkaasna waa uu la fahmay, mana rabo in kaarkaas ay gashtaan. Ninkaas wuxuu ka ordaya kaarkaas inuu galo ku ordaya, ma fahamti? Marka ayakana waxa waaye Lafta Gareen salaadiisa jumcada masaajid kale hadduu ku dugto waa uu aqbal, anaaba ku leh, ma fahantay? Masaajidkooda shuhadadooda ha isaga dugtaan, hool ayagoo taalo waay marka.
Waay, ugu dambayntii marka eeraboorkii maanta waa qam, diyaaradihii caalamiga ah hawaday ka kala fireeyeen. Ma arkayse waa la duqeeyey eeraboorka, safaaraddii Talyaaniga macnihii gantaalla ay ku dhaceen, kala fiig iyo kala carar baa jira. Madaxweynaha Soomaaliya taliyaasha iyo laamaha amnigu fadhi hadda kula jiraa, maxay soo kordhin karaan bay kula tahay?
Waxa meesha ka dhacay runtii waxa waaye maamul xumadiisa iyo siyaasad xumadiisa iyo Ilaahay kuma darnaadee wixii shalay laga digayay oo maanta run sii noqday oo sheega dee oo keliya waaye, ma fahantay? Maanta wuxuu soo kordhinayo oo maanta in yani ciidamo oo cirka ah ama diyaarado oo kicinayana ma jirto, ma fahantay? Marka nin waxa waaye siyaasadiisa dhuntay oo qaribantay, haddana maanta meel uu ka bilaabo uu yaqaano ma laha. Nin maanta Ilaahay kuma darnaadee ooba asagaba amnigiisa dhulkiiba awood u waayey, maanta cir wax kusoo socda muu celin karaa? Waa su-aasha, waa maya. Qalabkii maba haystaba. Maanta nin horumarsan ma aha, nin siyaasadiis furfuran ma aha, nin maanta Ilaahay kuma darnaadee Muqdisho asagaba lagu hareereeyey wax uu tari kara ma laha. Mar nimanka laga celinayo lambar 4 aan dhihi lahay magaciisi ex ceelasha iyo meelahaas ay ka muuqdeen la dhahayo, mar Afgooye joogaan la dhahayo. Marka wuxuu qaban kara ma laha, shirkaas un halagaa sheega waayo oo keliya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ahaa dhegayste ama daawade lugeeya oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Xaaladda ayaa aad u sii xumaanaysa caasimadda dalkeena Soomaaliya. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay holof holof ayay noqotay. Lafta Gareen waxa weeye jilbuhu dhulka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, tii dheerayd buu ku dhigay. Waxaad moodaa Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareen inay soo heshiiyeen, ay is og yihiin Lafta Gareenna noobaha dhexda ka ciyaara in uu yahay oo la is og yahay. Mar haddii beesha caalamkoo taagan uu wacay Lafta Gareen Deni Axmed Madoobe kuna yidhi raggan qofka keliya dooni kara waa aniga, ee Xasan Sheekh Maxamuud meelaha lasoo saaro. Xasan marka dhuugga ayaa ku beebay, dhuudhi iyo dhargal baa u galay, ma arkayse shaatiga iyo xafiiska. Si kastoy ahaataba, war kale oo ka daran ayaan kuu sheegaya. Magaalada Muqdisho haddii eeraboorka aad ogeyd maanta inuu qam yahay oo la kala cararay, guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, amiir ninka Matane Cabdulle ee Wacbuudhan Galmaax Yonis Daanweyne Xamse ayaa waddada ka celiyey. Ma bixi kartid, ma mari kartid. Ha baasho xumaatay, wallahi been maahan, waysaan qabaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waddada ka celiyay today. Warbixintan sirta ah ayaan ku akrinaya. Ninka la yidhaahdo Nuur Fareyna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maslax wiilii aabbihiisay aabbiyo hooya leedahay. I tell you, aniga warbixin rasiinaan ku siinaya, aakiradayda ma gadanayo. Warbixintan sirdoonka jaamacadda lugaysa dhegayso. Guddoomiye Maxamed Amiir oo ah duqa caasimadda Soomaaliya ahna guddoonka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaa maanta waddada laga celiyey. Arrintu way adkaatay, ma aragtaa? Yaa celiyey? Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa amar ku bixiyey xitaa madaxweynaha inuusan soo mari karin waddada inta ra'iisul wasaaraha ku howlan yahay xilwareejinta. Gacanka amarka ayuu toos uga maqlay guddoomiyaha. Guddoomiyihii wuxuu maqlay macnihii amarka ra'iisul wasaaraha uu leeyahay xitaa madaxweynaha ma mari karo, guddoomiyaha gobolka Banaadir iskaba dhaafe, wariyaha celiya isagoo dhahay Amiir uu maqlay, gacankaa laga maqashiiyey. Abgaal waxay dhaheen ninkan Xamse la leeyahay xafiiskiisaana laga brobagandeeyaa, saasay dhaheen. Waa og tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Xasanaa fiicanay dhaheen. Warkaasi ma dhegaysateen? Haddaan idin daara haddaan rabtiin. Waay, Amiir ayaa wacay. Amiir marka guddoomiyihii gobolka Banaadir maanta waay sheekada, sheeko hore maaha. Wuxuu wacay baa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin kama qaban telefoonka. Xaqiiq waay warkaan kuu sheegaayo. Xasan oo wacay telefoon waa lagu dhegedhegeeyey. Waayahay, telefoonka markii laga qaban waaye, xaaladda marka waxay maraysaa afgembi. Nuur Faray arrintiisii, warka sirdoon. Nuur Faray waxaa loo dilay Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid iyo Sheekh Shariif. Waaye, madaxooda ayaa loo dilay dadkaasi. Haa, ayaga ayuu si hagar la'aan ah ula shaqaynayay, waxaana ka masayray Maslax nimay dhahaan oo hadda taliyaha madaxtooyada loo dhiibay. Ha, taliyaha idman ayaa la yidhahdaa. Kiiska Nuur Faray, Xamse ayaa ku dhaartay in lagu qaban doono gacan la mid ah tiisa, waana Khaalid oo ay saaxiibbo naf iyo sirba ka dhaxayso wada ahaayeen, halka Maslax iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka xanaaqeen taas, maadaama Xamse taliyaha ciidanka lugta ninka la yidhaha Khaalid iyo Corneel Nuur Farey ay isku macnihii xirnaayeen, una geeyey lamber 50 maalintii ciidda. Ma arkayse amniga aad uu u sugay Corneel Farey. Macnihii ninkan la leeyahay Khaalidka oo taliyaha ciidamada lugta ah iyo Nuur Farey aad bay isugu xidhnaayeen, ay wada shaqaynayeen. Haddee Khaalidna waa macnihii Xamse Cabdi Barre. Hadda ma fahmaysaa? Nuur Fareyna waxay isku xumaayeen Maslax. Maslaxna waa wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaad badan baa dhex martay, waa ku dilaa, waa ku dilaa, waxyaaba badanaa ognahay. Marka Nuur Farey horta meeshaasuu ku maqan yahay. Taasaa keentay Harti Abgaal maanta inay dhahaan annaga wiilkeenna waa Cayslow idinkaa naga dilay. Xisaabta meel xun bay maraysaa. Marka warbaahinta jaamacadda SMC waxay kabaha u gashan doontaa marka laga bilaabo maantay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Inkastoo mashquulkeena uu badan yahay oo beriis raadin aan ku jirno, saraakiishii la dhameeyey ee Soomaaliyeed ayaanu baaritaan u geli doonaa kiiska min bilow ilaa iyo dhammaad, sababta loo dilay, cidday isku xirnaayeen, cidda ka dambaysay, inta saraakiil ee la dilay. Waxaan ku dadaali doonaa Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Digla oo Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh. Saraakiisha la dilay inta badan waxay u badan yihiin Daarood iyo waxay u badan yihiin Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Waan raadin doonaa, waxaan usoo gudbin doonaa qayb qayb had walba sida aan usoo dhammaystirno warbixinada. Marka sidaas aan ku leenahay, already barnaamijku waaba horaaba u galnayba. Mar haddii Nuur Faray la dilay, waxa weeye baaritaanka Corneel Maxamed Dheere iyo ma arkayse macnihii Generaal Ibrahim Yarow iyo dhammaan wixii la dilay Farxaan Qaroole raadadkooda ayaan macnihii hadda waa xilliyadii loo baahnaaba ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo. Waan usoo bandhigi doonaa shacabka Soomaaliyeed, waan ku dadaali doonaa in ma arkayse macnihii saraakiisha la laayey sababtii loo laayey waan raadinaynaa. Maxaa loo laayay saraakiishan? Maxaa loo dilay? Yaa ka dambeeyey? Yay dani ugu jirtaa? Macnihii waxaasoo dhan Southern Media Corporation wakti bay gelin doontaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka aan kuleeyahay baarayna, macallinka lugay keliya ma baaraayo, Inaa ogaatid waay. Waxaa baaraya jaamacadda lugayso oo dhan qaybaha kala duwan ee sirdoon inta ay leedahay. Marka Xamse Cabdi Barre maantay iyo xafiiskiisii waxay waddada ka celiyeen oy u diideen, ma arkayse, guddoonkii gobolka Banaadir. Telefoon markuu dirayna, Xasan Sheekh Maxamuud telefoon u dirayna, waa laga qaban waayey. Marka sheekadu waa hadha hadha, baasha waa laisku miisayaa, waa la isbuusayaa. Marka nin hadda ka hor, ma arkayse, magaalada Kismaayo laga soo tarxiilay ayaa idaacadda soo fadhiistay oo wuxuu leeyahay waa Wacaysle. Wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisii ayaa annaga haddaan Abgaal nahayna laga soo borobagandeeyaa. Waxaana laga leeyahay xafiiskaasi Abgaal wax ma qabsan karaan, Abgaal deegaanadooda uma dagaalamaan, Abgaal wax ma xoraystaan ayaa xafiiskiisana laga soo leeyahay. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanaa fiican, Xasan furintuu isgeeyey, macnaheed wuu difaacayaa, ma arkayse, deegaanada, laakiin Xamse waxa weeye lugooyuu nagu yahay. Bal Xasan iyo Xamse waxay kala yihiin hana inoo sheego. Aanu dhegaysano ninkan biidni Illaahi baari, dhegaystayaal, daawadayaal.
Si loogu qariyo fashalka xukuumaddiisa ay ku fashilantay.
Bal aan dhegaysano.
Abgaal dagaalku ku fashilmay, Abgaal Al-Shabaab uu soo horkacay. Waxaa faafinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha laga faafiya waxaas si loogu qariyo fashalka xukuumaddiisa ay ku fashilantay inay dalka maamusho ay ku fashilantay. Intuu yiri oo carbi ka soo noqday, saas ma ogtahay? Afgooyaan kormeer u tagaa yiri. Usbuuc hadda lasoo dhaaf, usbuucan hadda dhamaan maanta dhamaanaya, carbis kuu kasoo kala wareegay, baabuurtiisu kasoo kala wareegtay, Afgooye ma tegin. Ceelasha biyaha markuu waxyar dhaafay wuu cabsaday, wuuna soo noqday. Fashilka xukuumadda kuma qarsoomayo reer la barabagaano.
Su-aashii ah doorka iyo madaxweynuhu sidee kula muuqataa la wajahayo?
Doorka dowladda Waa aad door aad saliim ah in dadka maxaa la yidhaahdaa, madaxweynihii jamhuuriyadda oo ah madaxa ugu sarreeya dalka uu furimaha dagaalka taagan yahay, la hadlaayo beelihii abaabulayo, maxaa la yidhaahdaa, shaqo fiican qabanayo. Waa wax aad u fiican, wax aad u qurux badan, daal muujinayo waxa bini aadan samayn karo, waxa ugu maxaa la yidhaahdaa ugu dambeeyey uu samayn karo bini aadan uu samayn karo madaxweynuhu samaynayo. Xukuumaddii dan qaranna ay qayb ka tahay dacaayada abuurka dagaalkaas si ay u qariso fashilkeeda. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ee dan qaran qolyaha barabagaankay waxay usoo dhiibtaa Abgaal dagaalku ku fashilmay, Abgaal Al-Shabaab uu soo horkacay. Waxaa faafinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha laga faafiya waxaas si loogu qariyo fashalka xukuumaddiisa ay ku fashilantay inay dalka maamusho ay ku fashilantay. Sidoo kale bilowgii anigu waxaan qayb ka ahay bilowgii magacaabista ra'iisul wasaaraha 15-kii May labada kun iyo maxaa la yidhaha 22-ka waxaa la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. 22-kii bisha Hotel Shabeelaan madaxweynaha ugu tegey. Waxaana kala hadlayay waxa keliya oo madaxweynuhu ka bilowda oo ah magacaabista ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxa asaga ka bilowda, shaqooyinka kale dalka ka socda madaxweynaha way kusoo dhamaadaan. Waxa keliya oo madaxweynaha ka bilowda waa magacaabista ra'iisul wasaaraha. 22-kii bisha maxaa la yidhaahdaa May 2022-ka madaxweyne Hotel Shabeelaan ugu tegey. Waxaana kamid ahaa dadkii talada ka jeediyey in ra'iisul wasaare Xamse ra'iisul wasaare ugu magacaabo. Sababtu maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha anigu isku degaanaan ahayn, ilaan qofna ma baratid ilaa uu xil qabto, qofna ma baratid ilaa uu xil qabto. Hotel markaan habeenkaa madaxweynaha kasoo tegey, galabtii ku xigtay ra'iisul wasaare Xamse oo aan ra'iisul wasaare ahayn oo xildhibaan Soomaaliyeed ah ayaan waxaan ugu tegay Hotel Jasiira. Warniyaho, waxaan ra'iisul wasaare soo socda waa adiga. Fariintan waxaan gaarsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda xalayto Hotel Shabeel. Arrintaas iyadana ballanqaad buuxdan ka hayaa, waana ballanqaad buuxda oo uu sameeyey in ra'iisul wasaaraha warkaas fariinta aan gaarsiiyey oo ah inuu markaan reer Jubbaland ra'iisul wasaaraha la siiyo. Waan rabaa inaadan iga dhex gelin, wax yar faahfaahin dheer kuu galo. Ra'iisul wasaaruhu markaas wuxuu iila muuqday qof maxaa la yiraahdaa kasoo dhalaali kara Maxaa la yidhahdaa shaqooyinka dalka dhammaantood. Sidaan hore ugu aqaanin isku degaanaan ahayn, ma u malaynayn ra'iisul wasaare xukuumadda ay ka imaan kartaa, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka imaan kartaa. Maad in la dilo ay ku fiicneed intii lasoo tarxiili lahaa, in uu afkiisa la iiga dadkii la fadhiyey ay ii sheegeen markuu sidaa lahaa, nin waaye inaan dilno si aan magtiisa isaga bixinno inuu yiraahdo, waa arrin aan ilaa hadda la yaabanahay. Intaas kadib waxaan xusuusan galay maxaa dhacay markii ra'iisul wasaaraha la magacaabay kadib. Waxaa dhacay annaga biil ahaan marjacaan leenahay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa marjac beesha Abgaal ama beesha Mudulood ay iska leedahay ee Marnaay degan. 2 sano ay madaxweynaha kala maqnaayeen ilaa madaxweynuhu uu guriga Xaaji Muuse u tegay. Khilaafkaas in madaxweynaha Xaaji Muuse isku dhacaana ra'iisul wasaarahaas abuu ahay Xamse Cabdi Barre. Lambar 2, beesha Soomaaliyeed ee Puntland uu dowladnimada harkeeda ka bixiyey. Waxaa la yidhi saca geesaha weyn looda geedaha wuu ka bixiyaa, asaguna kama haro. Yaa ku xigay markuu Puntland bixiyey? Axmed Madoobe waa khaa'inul wadan, kaas anigu ka hadli maayo, laakiin xildhibaanadiisiyuu haddana waayey 40, 12 xildhibaan iyo sanataradiisii ayuu waayey. Beesha Daarood ee Soomaaliyeed, gobolka beesha Mareexaanaa dowladnimada maanta ka shaqaysa 7 degmo gobolka Gedo ku taala, iska dhaaf Caabud Waaq iyo gobolka Mudug ee Galguduud degmooyin ku yaale, gobolka Gedo 7 degmo beesha Mareexaan degan tahay dowladnimada Soomaaliyeed u heelan yihiin. Xamse hadda muxuu ka shaqeynaa?
Su-aasheenii ahayd madaxweynuhu si doorka uu wajahayo iyo garab la'aanta xukuumadda, walow toddobaadkii la soo dhaafayay xukuumadda dan qaran ay shaaciyeen si degdeg ah oo yeesheen, ra'iisul wasaaruhuna uu shaaciyey in xukuumaddu furunta ay u guureyso, bal
Xukuumaddu inay furinta u guurayso.
Afgooyaan tegaa intuu yiri oo carbi ka soo noqda, saas mogtaadi Afgooyaan kormeer u tegaa.
Afgooyaan kormeer u tegaa uu yidhi, haye, wuu soo cararay.
Usbuuc hadda lasoo dhaaf, usbuucan hadda dhammaan maanta dhammaanaya carbiskuu kasoo
Waay, su-aal baan isweydiinaynaa marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Aniga aadan ingaraysa ama macallinka lugeeya ah haddaan ahay maantay, haddii ma arkayse macnihii Lafta Gareen madaxweynaha federaalka uu yahay, isku jufo aan nahay, ra'iisul wasaarahana ma arkayse macnihii uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay oo Hawiye ah, idaacadda intaan soo fadhiisto labadaasi nin ee iswata, yaa ra'iisul wasaaraha oo Xasan Sheekh Maxamuud ah macnihii ma dhaliileen, Xasanna ma ammaaneen, Lafta Gareenna ma ammaaneen, ama labadooda waan isla dhaliili lahaa xukuumadda, ama labadooda waan isla ammaani lahaa. Ninkan wuxuu kuu sheegayaa Xamse Cabdi Barre waa nin xun, waa fulay, furintuu Afgooy meel sokadeedu ka soo cararay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo macni diyaaradda go'i xataa ka soo cararay ma sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhuumasho Xamar ku imaanaya, xalaa u dambaysay mayd, maxaa u dambeeyey kii xalalisay? Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihi duqayntan ka cararaaya, tan hadda maanta erabarka lagu dhigay Uganda, xalay markuu imaanaya tuuganimuu ku imaado, life aan kugu sheegay, muuqaal aan kuusoo duubay, idaacad iga hor sheegtayna ma jirin oo Soomaaliya intaan ogahay. Wuu soo galay aan ku dhuumashuu kusoo galay. Marka haddii fulaynimo la isku caynaayo, war Xasanna waa fulay, Xasanna waa fulay inuu dhahay ahay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya beeliyo abaabulaya, geesi way furintuu taagaya. Xamse Cabdi Barana wuu soo cararay, Xamse Cabdi Barana wuu soo cararay. Waxaan u malaynayaa ma arkaysa macnihii qabyaaladda meel xunay naga gaadhay. Ha, qabyaaladeenna way durugtay haddaan Soomaali nahay. Bal aanu wax yar dhammaystirano ninkan.
Ra'iisul wasaaruhuna uu shaaciyey in xukuumaddu furunta ay u guureyso, bal ifafaaluhu halkee ku dambeeyey horta?
Afgooyaan tegaa intuu yiri oo carbi ka soo noqda, saas mogtaadi Afgooyaan kormeer u tegaa yiri.
Usbuuc hadda lasoo dhaaf, usbuucan hadda dhamaan maanta dhammaanaya, Carbiskuu kasoo kala wareegay, baabuurtiisu kasoo kala wareegtay, Afgooye ma tegin. Ceelasha biyaha markuu waxyar dhaafay wuu cabsaday, wuuna soo noqday. Arrintaas in dadka badan, dad badan ma oga. Ra-iisul wasaaruhu intuu Xamar ka baxay oo wuxuu kasoo noqday Afgooyaan u socdaa intuu yiri Afgooye kasoo baabuurtiisu kasoo kala wareegtay. Anaa ku xaqiijinaya arrintaas iyada. Marka waxaan rabaa sheekan ku waday gobolka
Dagaalka marka arrinta dagaalka aan soo laabano, madaxweynuhu Moqokori uu gaaray, Aadan Yabaale uu gaaray, laba maroo Cadalaah iyo mar Raaga Ceele ah. Hadda Turkiga uu joogaa, safar u aaday. Bal halkee iska qabalaada horta habka dagaalka dowladda uu wajahayso, culeysyada Shabeellaha Dhexe ka taagan ay Al-Shabaabku ay ku soo qaadeen, intee wax iska haystaan?
Shabaabka meesha soo galay, Shabaab koox yar oo aan waxba ka dambeynin, inan maxaa la yiraahdaa inay dhintaan oo maxaa la yiraahdaa la dilo iyo in maxaa la yiraahdaa ay waxbaan haysanaa dhaxaan keliya waaye. Maxaa la yiraahdaa shabaab shalay say ahaayeen kama xoog badna, mana dhici karto, mana dhacayso dalka Soomaaliya inay meel kamid ah haystaan, ma dhacayso. Shabaab waxay og yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkan ka xoreynayay og yihiin. Koox yaroo naflacaariya Shabeellada Dhexe soo gashay, propaganda dad sameeyey oo maxaa la yiraahdaa wuxuu sida loo sheega uma jiraan. Maanta waxaan arkayay maxaa la yiraahdaa Moqokori oo taliya nabad sugidda joogo, Aadan Yabaal dowladdaa joogta, maxaa la yiraahdaa Ceeldheer iyo maxaa la yiraahdaa dowladdaa joogta. Meel yar oo hal wado nimanku intay webiga kasoo gudbeen ay inay joogaan istusayaan ma ahane, welina tallaabti dagaalka maxaa la yiraahdaa oo ku habbooneed lama qaadin. Waxaan rajeynayaa in tallaabta dagaalka ku habbooneed markii la qaado nimankaas inaysan 7 maalmood 8 maalmood aysan qaadanaynin waxa meesha ku jira. Dad waaweynaa ka dambeeyo. Hadda aan kuu sheegayo in maxaa la yiraahdaa in Xamse xukuumaddiisa fashilkiisa ku qariyo Abgaalaa dagaalka ku hor ordaya Shabaab inuu yiraahdo koox uu soo dhiibo wariyaala ay dhahaan maxaa la yiraahdaa ree hebelaa dagaalka ku hor ordaya. Waxaasi anaa caddayntooda haya, ragga soo qora barnaamijkaas iyo xiriirka ka dhexeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha anaa caddaynaya. Maxaa la yiraahdaa fashilku sidaasi, fashilka xukuumadda kuma qarsoomayo reer la barabagaano.
Internet Plus waa adeegay.
Waayahay. Islaam allow, adinka ayaa xukunka idiin dhiibnay. Marka Xamse Cabdi Barre waa fulayuu yidhi ninkan Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuudna waa geesi. Xamse Afgooyu ka soo cararay, Xamse Cabdi Barrena Xasan Sheekh Maxamuudna Islaam allow Ceeldheer daraad kama soo cararin iyo Moqokori. Diyaaradda ma arkaysa macnihii buushka ah soo tii ma arkaysa macnihii ushiisii uu ka soo cararay, kabihiisu kasoo kabaha isagoo gacmaha ku sitsato Xamar dhuumasho ku yimaada. Marka qabyaaladda ay madaxa ku marto, war fiiri, Xamse yaa noo keenay? Xasan Soomaan. Xamsa eed leh, Xasanna eed ma leh. Qofka kuu sheegaya ka warran caqliyadda waaye. Ninkan wuxuu ku leeyahay Shabaab meel ay haystaan male. War Shabaab adi meel kalea sheegaysaa, dekadda Muqdisho ay cashuuraan. Guriga adiga aad leedahay hadda Xamar haddaa guri ku leedahay, Shabaab hadduusan cashuur haddaadan siinin ma dhisi kartid, haddii kale miinay ku xiraayaan. Maxaa beenta u sheegaysaa? Shabaab xaggay haystaan kulaha? Shabaab meel ay haystaan male kulaha, meel yar nafla caari waaya. Soomaalida ma og tahay macnihi runta uma noola. Qabyaaladda hadday madaxa ku martana waa aad bay u dhib badan tahay. Shabaab iyagaa haysta dalka intiisii badan, adduunkaa qiray, gaaladaa qirtay, muslimkaa qiray. Ma arkaysa macnihi argagixiso ku sheeg, qawaarij ku sheeg, ma arkaysa macnihi muslim ku sheeg, waxaa rabta ku sheeg, laakiin macnihi runta ha ka gambanin. Shabaab baabuurtay ku baaraan Xamar iyo Afgooye inta udhaxaysa, muxaadarooyin bay ku qabtaan, iyaga ma haystaan miya? Balcad iyo Xamar inta udhaxaysa baabuurtay ku baaraan, iyaga ma haystaan miya? Waa layskala soo tegay Coos Weyne iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan iyo ma arkaysa macnihi Budbud iyo halka loo yaqaano ma arkaysa macnihi Bacaadweyne, waa laga soo tegay kuwaxaasi. Waxay joogtaa hadda Daarunimca, waxay joogtaa ma arkaysa Aadan Yabaal, tuulooyinka o dhan Shabaabaa soo qabsaday oo tankaba ku tukada uu leeyahay. Magacay magaaladay magac ka haystaan bes, laakiin annagaa haysana degmada. Haddii degmadii tuulooyinkii o dhan lagaa soo qabsaday, degmo aa ku owdan tahay, maxaad haysataa adiga? Haye, baabuur kuma tegi kartid, helicopter uu ku tagaa madaxweynihii.
Hadduu tagaba, hadda maba tegi karaba. Finita la musica, way soo dhammaatay arrinta. Marka xoogahood Soomaalideenna macnaa in been aan isku maaweelino maahan, waa inaan xaqiiqada siday tahay aan u wajahnaa. Marka ninka Xamse Cabdi Barre dhahaaya, ma arkayse, wuu fashilmay oo Xasan Sheekh Maxamuudna wuu guulaystay dhahaaya, ninkaasi waxaan u malaynayaa siyaasad wax kama oga. Haddii siyaasad uu wax ka og yahayna, qabyaaladaa madax martay. Waan idin salaamayaa dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, heestii aniga aan sameeyey, macallinka lugeeya Maadan Ingiriis ee Buldaanana ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay xaaladiisu waa Buldaanana. Juucaan kathiir, kooxda Mayland baa ku luuqaynaysa Buldaanana.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى عن الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى عن الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمى يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمى يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وهالي أحسن قدرمية براوي ثلوث بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وهالي أحسن قدرمية براوي ثلوث بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى عن الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى عن الناس بعود.
Waaya, marka sheekada hadda socotaa waxay tahay baydaa dijaaj balad bugbug. Baydaa dijaaj waa bambada, balad bugbug bakraa bacaa Damuljadiid bacaa Dhahayaan annaas bucuuc. Shirka hadda socdo waay. Ha bacaa haddaan dhahno, idinkuna bucuuc dhaha. Dadkii okiyaal garas ka samaysana indhaha la iska gelinaya. Marka heestaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa goor fiid ah saq dhexe aan sameeyey oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey Sacuudiga, ma arkayse, miraha iyo laxanka aan u saaray.